Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa xanibaad saaray Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre. Saddexdaa ninba xanibaad ayaa la saaray dhanka safarka ah, waxaana ay Qaramada Midoobay ku hanjabtay in xitaa dhaqaalaha ay ka jari doonto haddii sidaani waxay kusii socdaan. Daawadayaal, kulan deg deg ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray xubnaha xisbiga GSP oo dhan. Muqdisho ayay ku shirayaan, waxaana fadhiya kulanka Aadan Madoobe, cafwan, Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale duqii Muqdisho Muungaab iyo xubno kale. Magaalada Baydhaban waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo cakiran, isdiidooyin fara badan ayaa kasoo baxaya, dhoolotus siyaasadeed iyo mid ciidan ayaa gudaha magaalada lagu sameynaya. Xubnihii xisbiga Xasan Sheekh ka tirsanaa ama xukuumadda ka tirsanaa ayaa ku dhex dagaalamaya magaalada Baydhabo. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Ninkii Laftagareen ahaana war weyn ayaa kasoo yeeray oo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ka imaanaya. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Ka mid noqo saaxiibadeena waxa muuqaalka like garay, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Aadan Madoobe, waxaa soo baxaya warar sheegaya in la qorsheynayo xanibaad in la saaro. Xanibaadani waxaa saaraya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Waxaa lagu haystaa in dagaal aan loo ogoleen, loo diidan yahay inay ku qaadeen magaalada Baydhabo, islamarkaana ay sababtay dagaalkaasi khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Waxaana la leeyahay Qaramada Midoobey ama James Swan ayaa si gaar ah u riixay fuusadani in xubnahani siyaasiyiinta oo madaxweynaha ugu horeeyo in loogu digay xaalad kasta ama isku dhac kasta oo ciidan loogu digay. Waxa ay weliba soo qaateen in iyagu ay ku amreen Lafta Gareen in uu tanaasulo iskagana baxa Baydhabo mooyaane khasaaraha intaanay kasii xoog badnaan lahaa. Weliba safiirka Maraykanka iyo kan Qaramada Midoobay markii ay Baydhabo dowladda weeraraysay, madaxtooyada ayay la fadhiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay kaga digayeen, kaga waaninayeen, ku celcelinayeen in uu dagaal ku qaado Baydhabo. Waxa ay sheegeen in Baydhabo tahay meel amni oo ay dowladdu haysato oo ciidan dowladeed joogo, islamarkaana aysan haysanin koox argagixisa, islamarkaana duulaan kastoo lagu qaado uusan noqonin mid ciidan khuseeya. Laakiinse madaxweynaha amarkoodii waa uu jibiyey, dagaal ayuu ku qaaday, waxa uuna sameeyey inuu Baydhabo kala wareegay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waxaa leeyahay marka hadda maadaama tallaabadaasi madaxweynaha uu ku qaaday, waxaa lasoo rogayaa xayiraad. Madaxweynaha uma safri karo Maraykanka, UK iyo sidoo kale Switzerland. Waxaa la mid ah ra-iisul wasaaraha, waxaa sidoo kale la mid ah Aadan Madoobe. Saddexdaa ninba waa saddexda nin ee ugu sarreysa dalka maanta. Xayiraadda la saarayna waa mid kusoo aadeysa xilli xasaasi ah oo dalka xaalad halis ah uu ku jiro, marxalad kala guura la galayo, islamarkaana isdiidooyin fara badan ay wadanka ka taagan tahay. Daawadayaal, mucaaradkii ku Midoobay Golaha Mustaqbalka dhoosha ayay ka quslayaan oo waxa ay tirsanayaan oo ay shantirsanayaan maduxileedka madaxweynaha. Waxay leeyihiin 40 maa u dhiman, 35 maa u dhiman, 25 maa u dhiman. Waxay sugayaan keliya inta laga gaarayo 15 May oo ay maalmo yar keliya nooga harsan tahay. Waxaa leeyahay marka madaxweynuhu haddii la gaaro 15 May, dagaal 15 jaha ah ayaa lagu qaadin doonaa. Sidii uu ku sameeyey Laftagareen ayaa isagana lagu samayn doonaa. Saaxiibada madaxweynaha aadka ugu dhow oo aan xogo hoose ka helnay ayaa sheegay in madaxweynaha uusan cabsi ka qabin in mucaaradku duulaan kusoo qaadaan oo ay ka dhacsadaan booska madaxweynaha amaba ay la dagaalamaan. Weliba waxaa leeyahay madaxweynuhu waxa uu aaminsan yahay in dowladdiisu aysan ahayn dowladdii Farmaajo oo kale, kalsooni fara badan uu isku qabo, islamarkaana uu difaacan kara kursigiisa. Weliba waxa uu doorbidi lahaa in mucaaradku xilligaa la taagan yahay dagaal kusoo qaadaan oo ay isku dayaan in dhanka ciidanka isticmaalaan si uu usii tijaabiyo awoodooda ciidan halka ay la eg tahay. Laakiin Sheekh Shariif, Farmaajo, Khayre iyo xubno kale ayaa waxa ay isku dhaarsadeen in ilaa laga gaarayo 15 May madaxweynaha awoodiisu ay ka dhammaanayso ama ay ka naaqusayso inaan dagaal lagu qaadin, la tijaabinin, islamarkaana aan la isku dayin in xukunkiisu amaba awood ciidan loo adeegsado. Waat lacaga laga soo qaaday Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa gudaha caasimadda lasoo geliyey, waxaana loo qorsheeyey in ciidanka lagu kala furfuro magaalada Muqdisho, afarta gees ciidamada laga soo dhigo haddii mandate-ka madaxweynaha uu dhammaado. Cidda keliya ee Soomaalida isku hayso waa beesha caalamku. Ayaga ayaana cidda awoodda leh isku dayay inay cadaadis saarto, iyaga ayaana ah kuwa mucaaradka markastoo meel fog ka dhacaan ama haadaan ka turaan dowladnimada dalka inay soo celiyaan, waawaan soo kala dhex dhigaan. Sanadihii u dambeeyey marka waxaa soo baxayay in dowladdu ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhagaha ka furaysanayay baaqiyada degniinaha iyo sidoo kale buuqa ka imaanaya halkaasi, islamarkaana.
Uu beesha caalamku warkeeda uusan waxbaba ka soo qaadaynin madaxweynuhu. Waa tan keentay marka inay caroodaan, isla markaana xitaa ay mararka qaar ku fikiraan in ayba ka guuraan Muqdisho oo ay u guuraan Nairobi oo ay markii horeba ka imaaneen, taa oo haddii ay dhacdo madaxweynaha ku noqon doonto dhabarjab oo weliba mid siyaasadeed oo weyn ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii Baydhabo la qabanayay, beesha caalamku madaxtooyada ayay la fadhisay. Waxa ay kaga digayeen in iska horimaad ciidan uu dhaco, dagaal ciidan la galo, dhimasho dhacdo, dhaawac dhaco, sidoo kale shacabka lagu kor dagaalamayna ay yihiin kuwo tabaalaysan, abaaro iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn ay dul hoganayaan. Madaxweynuhu waxaasoo dhagaha ayuu ka furaystay, Baydhabo ayuu qabsaday. Beesha caalamkuna waxa ay ku warheshay iyadoo dowladdu ay Baydhabo haysato, islamarkaana ay dabaaldegayso. Hadda laakiinse waxaa soo baxaya in gaboodfallada, bililiqada iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ay ka dhacayaan gudaha magaalada Baydhabo oo aan dhagaha laga furaysan karin. Waxaan ku wadaagayaa guddoomiye Shuute oo si adag ula hadlay ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishiisa, una sheegay ciddii dhib geysa tahay in la keeni doono maxkamadiisa, tallaabo sharcina laga qaadi doono.
Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karta, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Maanta waxaan u malaynaa taliyaha keliya nala jooga booliiskan gaar u hadlin. Ciidamada ilaa iyo ciidanka deegaanka kulli gaargaaraan u kulanna macnaha. Waxaana laga hadlaayey magaalada iyo amnigeeda aa laga hadlaayay. Marka wixii ka soo baxay arrintaasi yaan rabnaa hal erey inaan ka dhahno keliya. Waxaan rabaa dhammaan ciidamada jooga magaalada, ama heer federaal ha ahaadaano, ama heer state ha ahaadaano, ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka oo raggan meesha fadhiya ay ka mid yihiin, waxaan rabaanaa inay ogaadaan marka hore sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karta, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo inaysan ka qayb qaadanin la rabaa oo ay ka digtoonaadaan. Askarta waxaa la rabaa inaad ku ilaalisaan inay ku ekaadaan goobaha loogu talagalo oo loo cayimay oo loo asteeyey. Halkaas joog ninka la yidhaahdo, bartaas inuu joogaa laga rabaa. Askarta ama dadka hubaysan ee magaalada jooga waxaan rabnaa inay ku ekaadaan meesha loo asteeyey, loo calaameeyey inay ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaayo inay ka qayb noqdaan faldembiyad, inay ka qayb noqdaan, inay ka fogaadaan la rabaa. Dembigu waa mid shaksi ah, qofkaa loo haystaa sameeya. Dembigu waa shaksi. Qof intuu dembi sameeyo hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adig dembi kale ha gelin. Dembigu waa shaksi, qofkii gale oo keliyuhu ku egyahay macnaha. Qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey, asagaa lagula xisaabtamaa. Qof ka difaaci karana male, qof ka badbaadi karana male, isagaa lagu ciqaabaa, lagu xisaabinaa. Qolada uu yahay qofka iyo cidda uu taageersan yahay marna uma ogolaanayaan amba fursad xaq uma siinayaan inuu dembi sameeyo, xaq uma sii karaan. Dembigu waa dembi shaksi ah, ciqaabtuna ciqaab shaksiya waa. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa sharcigu hal shay, wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go'aanku muxuu noqonaa marka qofkii lagu caddeeyey dembiga oo galay ayaa ciqaabtii oo mutalamarsiinaa. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomina, yaana lagu kadsoomin. Dhallinyaradana ha loo sheego, hana ku sirmina dembi uu galay qofku inuu cidda uu yahay ama cidda uu taageersan yahay ay ka badbaadinayso. Ha ku kadsoomina, yaan lagu sirmin arrintaasi. Waxaan rabnaa fariintaasi in nagala gaarsiiyo askarta hubaysan ee magaalada ku jirto, hadday ciidan tahay iyo haddii dadka deegaanka oo qoryo qaata ay yihiin. Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay waxaa waaye koox kasta meelaa loo asteeyey inay tagaan, meeshii inay tagaan. Waxaa ugu dambeeyey dadka deegaanka oo halkan fadhiyo, hogaamiyaasha deegaanka ugu dambeeyey. Ciidamada dhammaan amaraa la siiyey eega. Koox kasta meeshii la geeyey waxaa la rabaa qofka mas'uulka ah inuu mas'uuliyaddii qaato oo inta wado uu geeyaa la rabaa. Taliyayaashu way sheegeen dadka aan ciidamada ahayn sida fursad loogu abuurayo. Waxaa ka hadla taliyaasha, fursaddii si loogu abuuro waa inay nidaamka raacaan oo meeshii loo asteeyey ay tagaan.
Oo aysan ka soo dhaqaaqin. Haddii uu ka soo dhaqaaqo qofka uu qalad magaalada ka sameeyane, qofka uu hoos tago waxaa la rabaa war hebelaa qod soo sameeye markii la dhaho ama uu ogaado inuu daf inta soo siiyo magaalada. Dadkaana dhan iyo qof kastoo muwaadin oo magaaladan jooga amniga xilaa ka saaran oo mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadda ugu sarreyso yaa cid xiri kara, yaana cid baari kara? Nimankan booliiska ha samey kara arrintaas. Ciidamada xoogga oo magaalada amnigeeda adag haya iyo dhammaan ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kale oo deegaanka, qofkii la qabtaa qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Booliiska lagu wareejiyo, taliyaha qaybtaa joogo oo gobolka, taliyihii qaybta kale guudo oo statekaa joogo, ayagaa u xil saaran arrintaasi. Qof markii la xiraayo ha loo geeyo booliiska, ha loo geeyo. Habraaca sharciga iyo nidaamka ayagaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda amnina dhammaanteen way saarantaha. Habraaca transitionka iyo habka sida ay processka ay kula wareegi lahayn howlahaani waxaa waa asigana wuu sheegay taliyaha gobolka, way bilaabanaya tartiib tartiibaa loola wareegaa. Ciidanka waxaan rabnaa inay magaalada dham ka baxaan. Wax kastoo halkan markii la maraayo lagu heshiiyene sanka hoobsi maaha oo ma la dhahaayo inta inuu qof kasta inta qaato anaa liga ogyahay intaas dadka dhaho inta ka baxo wixii kasoo noqda asaa loo haystaa. Macnaha go'aanada aa gaaraysaan oo laga sheekeynayo oo sida loo kala qaadayo mas-uuliyaadka ah, qofka mas-uuliyadduu qaatay inuu kasoo dhalaalaa la rabaa. Hadduu kasoo dhalaala nidaamkiisa iyo waajibkiisu maraa. Barintaas dadka dham oo askarta bannaanka jirta la gaarsiiya. Aada umahadsantiin.
Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogiy, guryaha anaa dhisto iskala. Waa naloo kiin luga qabtay, yah, waa naloo kiin luga qabtay. Hadhihin waxbaa la qaatay, waxba lama qaada. Waxaa ka fiican beenta iyo qurunka lagugu dhuraayo. Kuwa kugu dhuraayeen ayagaba mootadoo ma qabaan. Waxyaabahaagii gumaadka ahaa oo qofkan qabiil hebel ma yah, haa, gumaad aad dhihi jirtay oon kuga aqaanay booliiskaad ilaan isla joognay, ku samee dadka kula jooga oo magaca ila sheeganay. Waa dadkii halkan soo gaarsiiyey asluubta. Waxaa la ii sheegay inaad dugsi qur-aan ku haysay meesha la yidhaha Nairobi. Aniga hadda Nairobi aan joogaa, dugsi qur-aanna ma qabanayo. Basaa la qaatay, waxbaa la qaatay, ninkii qaadayna waa oga. Baabuuraa la qaataa lagu yidhi, war ragaa lacag kala baxay oo iskale, adiga la imow soo gado. Ninkii asluub oo ka soo baxa markaan imaanayo waa la qabsan jiray, no booliiskaa gumaysan jiray, nabad sugid warkeeda iska dhaaf. Maantana waa ciidan dowladeed oo la yaqaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadii asluubta oo la iga soo bedelay aan horey u xukumi jiray, oo dad aan run sheegaynin taliyaha cusub warar been a ku dhuraayo. Inaan runta u sheegaan rabaa. Kow, marka hore laba jeer ayaan asluubta ku noqday. Markii hore wayba ugu cusbayd, markii dambe wax badan oo maanta ummaddu og tahay oo dadweynuhu ay og yihiin Soomaaliyeed, dowladduna ay og tahay ayaan aniga qabtay. Meelaysan weligii taliye iga horreeyey uusan geyninna waan geeyey. Marka malihi in la iga been sheego malihi. Taliyihii waxaa loo sheegay been, saraakiil meesha ka shaqayso asluubta yaa beenta ku dhurtay inuu tii qaataan u malayn. Marka koobaad, asluub hubkeeda yaan ka warbixinayaa, gaadiidkeedaan ka warbixinayaa, meelaha ay kala degan tahayna waan ka warbixinayaa. Warka runta ana anaa sheegaye, kuwa meesha jooga ma kuu sheegin. Qaado haddaad taliyihii tahay. Marka koobaad, 60 qori oo 30 iyo 30 ah xilligii Farmaajaan keenay, ayagoo haysta qoriga aaka shucayga la yidhaah. Hal qorioo aaka caadi aan haysanin yaa waxaan keenay laba soddonaad. 60-kaas waa waagii Farmaajo. 60-kii oo lagu shaqaynayaan ka tegay, waan soo laabtay. Dadkan waxaa waaye ciidanka waxa ciidanimadiisa ay dhiman tahay ummadda.
Tababaradoodana waa dhiig joojin, ma dhammaysan, ma dhammaystaan, dhiig joojin waayo. Okay, dad badan oo marka la fakaday, qoryo la tegay yaa jira, meel kastaba ha ula galeeno. Waa tariibkii hore. Kan dambe markii ciidankan la ii tiriyey oo iigu horreysay 1114 askariyay ahayn. Maanta 5000 oo askariyo waxyar dhiman waay. Waa 5000 oo askariyo waxyar dhiman. Meeshaasaan gaarsiiyey ciidanka dhalinyaro. Waxaan ugu imid odayaal, rag iyo naagaba le. Markaan imaanayay 500 oo sarkaal, markaan kunka ku faahfaahiyo, 380 gabdhood, dad howlgab ah. Boqolkii dadka aan kuu sheegayo, 70%, 60%, 60% waxay ahaayeen da'da 70 iyay jireenoo 60 waa ka koreeyeen. Askar da'yar ah oo shaqaysa ma dhammayn 300 oo askari. Meeshaasaan horta asluub ugu imid. Maantana 5000 bay maraysaa, waad arkaysaa. Kow, uguma imaan hal baabuur oo kood ah oo asluubu leedahay oo shaqaynaysa. Baabuur bay maanta leeyihiin. Laba bas waan keenay, laba gaari oo iska rogo BG ana waan keenay, intaba waa soo gaday. Labada bas waa la keenay oo dowladda ay siisay, wasaaradaha ii keenay. Labada iska roge iyana waa soo iibiyey, lacagan ka soo baxshay jeebkayga ah. Midda kale, gaari BG ah, nooca BG-ga oo militarigana ah, nooc shicibka haysta yaan gaday oo ku soo kordhiyey oo wuu yaallaa. Waxaa kaloon ku soo kordhiyey laba baabuur oo Leyla Calawi ah oo had yaallo oo laba qori saaran tahay iyo labadoodii qori yaan ku soo kordhiyey. Waa meel. Waxaa kaloo intaa ii dheer, markii uu Xasan Sheekh yimid oo uu joogo 500 oo qori iyo 450 waxay ahayd, hadda xoogaa waxbaa iiga jira oo qori oo AK 500 oo qoriyaa nala siiyey. Shantaa boqol waxaa haysta ururka furunta degan dagaalka oo Xaaji Caliya haysta. Taasna saa ula soco. Waxaan ugu imid, taasna saa ula soco. Waxaan kula kuu sheegay gaadiid. Waxaa tidhi sida warka igu soo gaaray, basaa la qaaday, hubaa la qaaday. Hub inaan keena ma ogi, weligay kama qaadan. Hadda 20 qori oo Koonfur Galbeed aan ka soo qaaday yaa asluub oga tegay hadda. Bal hadda u fiirso ee Koonfur Galbeed leeda. Waxaa kaloo jira baabuur shacab leeyahay oo la buufiyey, ilaan baabuur ma aanan lahayn, oo cabdibilyaala intaan buufinay aan ku shaqaysanaynaa noo dheeraa, ayagana waa jireen. Kuwaasna dadkii lahaabaa loo celiyey. Kuwa noocaasa inaad keenta adigaa lagaa sugaya. Ha dhihin marka, ha qaadanin taliya wax qaatay, ha qaadan wax dada meeyba ahaba waxa meesha jooga. Sidaas markaan ku arkay odayaashii iyo jananadii iyo korneeladii oo ebera, markaan arkay kuwa wax taraya aan ahayn, yaa waxaan sameeyey ciidan da'yar ah yaan qoray, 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 mar labaad, saddexaad, afraad, shan 500. Ciidankaa markaan qoray yaan Maxay ahayd toy niman saraakiila yaryara yaan dallacsiiyey. Nimankaas markaan mar iyo laba iyo saddex dallacsiiyey oo nimankii yararka ahaa ah, waa isku aruuriyey odayaashian. Waxaan idhi, ma shaqayn karnee, ma shaqayn kartaan, iska fariista shaqada, gurigiina jooga. Nimankii da'yarta ahaa baan ku wareejiyey shaqadii oo aan dallacsiiyey. Colaaday ka qaadeen marka, manaba shaqayn karaan xabsiga. Habeen iyo maalin xabsiyada waxaa gala mobeelka, daroogada, waxaas yaa ayagoo jooga la gelin jiray. Nimankan da'yarta waxaan meesha u geeyey oo istaafkayga u badan weliba, waxaan u geeyey inay shaqada siday tahay u qabtaan oo mobeel aan uusan ka soo wicin dadka xabsiga. Arrintaan u geeyeyna taasay ahayd. Waxay u fasireen wax matarayaasha meesha jooga, waxay u fasireen qabiil buu geystay, asaa geystay. Aniga xabsi wax ku jiro maxaan u geysanayaa? Shaqalanka rabaay irsaaqad xabsi weligay ma cunin. Taas waa meeshaas. Irsaaqadna kama rabo dad xiran. Taas saa ula soco. Waxaa kaloo jira markaan dhabti kuu sheego, dhabti aan sheego, aniga meel cidlo ahaan ka qaaday, meel ciidanimo leh oo dowladnimo lahayn maanta geeyey, tiradooda ummaduna ay ogta. Waxaan ugu imid xabsiga weyn oo xabsiga dhexa ah. Waxaa kaloon ugu imid kilomitir 7 ciidanka asluubta. Maanta waxay leeyihiin isbitaal eebidkeed lama sheegin asluub isbitaal leh hortay. Isbitalka waa weydiin kartaan. Waxaa lagu yidhi mahadaa kambani u dhiibtay isbitaalka oo dhaqaatiirtii annaga aan lahaynaan geynay. Saddex qofoodaa meesha yaa ugu firfircoonaa, daawaan ka buuxinay, iskafaalaha la saaray, waxoo dhan baan dhignay. Qalabka isku isbitaalka oo lagu shaqaynayo waa dhan yahay, waxba kama maqna. ICU-gii ugu dambeeyey oo ugu dambeeyeyna waan keennay. Xitaa wax kale iska dhaaf, sariiriyaa yaalla, wax walbaa yaalla. Waa wadi weynay. Marka daawadii miiskaan saarnay, waxaan idhi dadka lacag la-aan ha lagu daaweeyey. Kaniinkii u dambeeyey markay qaateen, nin walba hore u dhaqaaqa. Waxaan u weynay dhaqaale aan ku wadno. Dowladdu way ogta, dhaqaale aan ku wadno yaan u weynay. Okay, waan fakeray, maadaama loo baahan yahay isbitaalka inuu shaqeeyo, niman kambani ah oo dhaqaatiir ahaan kula heshiiyey inay shaqadii wadaan oy ayagu ku shaqaystaan. Isbitalkan aan wax ka maqnayn, alaabtii fisioterabiyada xitaa waa taallaa, ee ku shaqaysta. Ayaan min al ayaam arrintaas markaan sameeyey, seen u wada shaqaynaynaa ay dhaheen. Maalintii 10 qof oo asluub a daaweeyaan idhi, 10kaas noo daaweeyey, adinkana ku shaqaysta isbitaalka. Maadaama annaga aan daawo u weyno, tabar u weyno, wax keeni weynay, kambaniga sidaasaan ugu wareejiyey. Waxaa lagu yidhi mahadaa dad u dhiibo, ma ogi. Maskaxdii dhistayba anigaa lahaa, ayaga ma lahayn. Yaa haddana anaa dadka u dhiibay, balse oo haddaan lacag ka qaatayna weydii. Yaa taasina waa midaas, waa tii isbitaalki. Dhismahaan u noqonaa guriga maanta aan ka guurayay iyo meesha xafiis waay aad leedoo kasoo horjeedo, labadaba anaa dhisay, labadaba anaa dhisay. Haanta hoosteeda waxa ka dhisan anaa dhisay. Okay, ka soo gudub. Xabsiyadii waa halkaas. Gaalkacayaan ka dhisnay xabsiga, ciidan baan ka qoray, dugsiyaan ka dhigay. 300 oo askari yaa tababarkaas ka soo baxday oo.
Oo barkood maanta Xaaji Cali jooga, macnaha difaaca hore. Kasoo gudub, maanta ciidan baa jooga Gaalkacyo, xabsiyaa ka jira, mana furno oo lama geynin maxaabiisti, wax ka maqanna malaha. Taasna xaggaan uga gudbaa. Waan ka gudbiyey inay xabsigaan hortiisa le asluub ay tataagnaato. Waxaan u gudbay Cadaado, xabsigaan ka dhisno, waa kan hadda weli qabyada oo sii socda. Kasoo gudub, ciidan baa jooga. Kasoo guduboo Dhuusamareeb imow, xabsi weynoo kan kasii weynaan ka cabirnay oo dhismaheeda ka wadnaa. Kasoo gudub, cid intaas xoolo nagu siisay xabsiga Gaalkacyo hay-adaha dhisay. Meel kale oo intaan wax ka dhisnay dhaqaale cid kale nagu siisay walaa dowlad midna ma jirto. Xag soo wareeg, heerkaasay marayaan maanta gobolada dalka oo dhan bay joogtaa asluub laga yaqaanaa. Shalayna xabsigan hoostiisa iridda laga gala magaceeda Torobora la yidhaaho, ninkii asluub oo ka soo baxa markaan imaanayo waa la qabsan jiray, ino booliiskaa gumaysan jiray, nabad sugid warkeeda iska dhaaf. Maantana waa ciidan dowladeed oo la yaqaan. Waxaan kuu soo dhuudhuumanaya oo aad lahayd kulligiin 1000 dacwaad ii keenteen aad lahayd, waa joogeen marka ayada iyo hadeerba. Hal ninoo waxgooyana kuma jiro, hal nin oo waxgooyo kuma jiro. Waxaad ku ogaataa ninka taliya-xigeenkoo calanka kuu dhiibay taasoo sharci u lahaa inuu kunsii kugu wareejiyo calankula hoos horta taliyihii la bedelay oo fadhiya yaah. Marka inayna dad ahayn taasaad ku ogaataa. Waxaa kalood ku ogaataa, waxaad tidhi kulligiinba wax oo dada ma ahidiin, xafiis cabashaan furayaa, cabashadiina lagu qaadayaa. Maxaa yaallo meesha cabashadooda aad u furaysa oo ka qaadaysaa? Beenaaliyaalba waay, tuugo oo dhuxdhuxliyaal ah. Midaa ku yidhi waa la gumays, waana la gumaystay. Maxaa lagu gumaystay? Maxaa yaallo oo meesha lagu gumaystay? Dhaqaalaha ay dowladda siiso asluubna 200 markii laga reebo waad arki doontaa adiga. Hadda maanta waxaad isleedahay adiga iyo kuwa aad soo aruursatayba meeshaan dhaqaalaha yaallo waa ciidanoo waa adduun, xisaabtii hala raadiyey intay taallaa. Amiin Caamir, Amiin Caamira kartoonkiisii soo saaray hadda ka hor. Aadan Madoobaa guddoomiye baarlamaan laga dhigay, Shariif Xasanaa ka horreeyey, aadana lagu bedelay. Aadan Madoobe baasi waay meelay taallo. Kartoonkaas waxaa soo dhigay Caamir, Amiin Caamir. Wuxuu yidhi albaabadu garaaca dadku, wuxuu weydiinaa Shariif Xasan intee lacagta ka heli jiruu leeyahay Aadan Madoobe. Yaa hadda maxay ahaytoy? Hadday asluub dhaqaalo leedahana waad arki doontaa. Dowladna weligeed wax ma tarin 200 waxaan ahayn, mootadoona umayna gadin. Yaa waxaad arkaysidna waa waxaan aniga keenay oo jeebkayga aan ka gaday, shaxaad aan ku keenay, iyo 20,000 oo asluub la siiyey waa 20,000. Yaa labaatankaas waxaan ku gaday waay, hadday gaadiid tahay, hadday wax walba tahay. Dhibowga hadda ugu dambeeyo meesha iridkaa taagan oo aad soo martay, ninbaa qori la taagan aad leedahay, baasuukiyaasha gadgaduudana meesha yaalla anaa iska laho oga tego soo gaday. Beekaamyadii aan keenay, beekatayadii iyo basuukaha saaran kilomitir 7 iyo xabsiga korkiisa anaa iska laha, weydii ayagaba. Waxaan meesha jooga nin maalintoo bastoolad kusoo kordhiyay asluub maba jiraba ama kusoo kordhin karaba. Boodbood lama rabo. Aniga adiga colaad kala nagama dhexayso. Adaaba sheego siyaasadaan isku haysanaa tiri, adna madaxweynead u tartamaysa, adna madaxweyne u tartamay, taas barobale ma ah. Saasaan u arkaa. Intee siyaasad taalla? Askar annahay, askar siyaasaday leed. Kasoo gudub. Taad ii timid maxaa jira imaadan dhihin walaalkay, siyaasadaan isku haysanaa, military iyo waxaad soo aruursatay boliis, yaa dad aadan ka saynin ayagoo askar alley aad aragtaad soo aruurisay. Adiga meesha beesada ii tag, adiga kan ii tag. Yaa Haddaad hadda dhaqaalo kala imaado oo dowladda ay ku soo siiso, laguu soo kordhiyo oo maxay ahayd running costiga lagu kordhiyo, waxaas waa gaar. Lacagtu 30,000 waay, 10 shidaala loo goostaa. 20,000 waaye, labaatankaas wax ka badan ha goobin, dadkaan ay ku wareerin. Yaa labaatankaasaa asluub qaybsanaysa ama aan baabuur ka gaday ama shamiindo ka gadayni oo meel ku dhisayn. Taasna saas u ogow, meelaad geysana waa ogaan doonaa. Waxaan qabtay ummadda way ogta. Ninkii inacabna ogaashaba kama rabo. Ninkii inacab ogaasha kama rabi. Yaa meel dheer inaan geeyey oo wax badan qabtay, kunsiyadii uu ninka beenta ahaa ku siiyey oo calanka kuu dhiibay, kaas ayaa ma garanaysaa. Yaa yaad ku garan kartaa. Ka imow. Waxaa ii haray, hataa ma awoodaan. Waxaad tidhi ciidan ma ahidin, shacabna ma ahidin, waxaad tihiin lama yaqaan, qashin baad tihiin. Tababar baan idiin furaya, waa kuu sabcinayaan. Saasaad ku ogaan kartaa wuxuu wax jira inayn ahayn. Yaa saasaad ku ogaan kartaa. 50 sano nin askari ah yaa kuu sabcinayoo le aniga waxba, war annaga askaraanahayna dhaaf may ku dhahaan hadday dad yihiin intaan ku garo. Yaa waxaad soo aroorisay dad qaabay yihiinba aan la kasayn. Waxaad tidhi ka amar qaata, waa Anware, waa corneel, corneelkaana ka amar qaadanaysaan. Anuu imatalaa kan way, maxaa matalaad keenay corneel? Maxaa keenay asluubta? Maxaa keenay Anwar? Waa booliiske. Ya Xasan Cali Khayraa buunbuuniyey ciidanka badda gee, xafiiskaas hogaankaas u dhib. Xasan Cali Khayraa buunbuuniyey, asigiiba hadduu tagayn asan saaxaddu ka baxay sidaadoo kale. Saddexda ninba aday ku dooranayaan maalintii aad tiraa meeshii lagaa eriyey. Yaa madaxweyne, maalintaasaa lagaa eriyey, saa saaxadda uga baxday. Waxaa la ii sheegay inaad dugsi qur-aan ku haysay meesha la yidhaha Nairobi. Aniga hadda Nairobi aan joogaa, dugsi qur-aanna ma qabanayo. Yaa ma fahamte? Kow, waxbaan qabanayaa tiri, wax qabo. Haddana waan ogahay maxaad qabanaysaa, mataqaan meel aad ku haysto hoolka weyn waad hagaajini iyo kuraastiisa inaad ku haystaaba rabtaa ileen, laakiin asluubi wax kale u qabtay ummadda ma maqli doonto. Anigana meeshaasaan marayaa. Waxaad tiri basaa la qaatay, baska yaale ma tiri, ma weydiis meesha lay ku arkeene. Baska ninaa iska lahaa meeshaan dhigay, haddii aan shaqo u baahnana waa ku shaqaysanayn, anna ammaanaan u hay. Basaa la qaatay, waxbaa la qaatay, ninkii qaadayna waa oga. Baabuuraa la qaataa lagu yidhi, war ragaa lacag kala baxay oo iskale, adiga la imow soo gado. Laakiin baabuur rag leeyaha yaa hadhihin waxbaa la qaatay, waxba lama qaada. Waxaa ka fiican beenta iyo qurunka lagugu dhuraayo. Kuwa kugu dhuraayeen ayagaba mootadoo ma qabaan, hal mootaba nin leh ma ku jiro. Xaasidnimaana saas u gashay. Aniga baabuuraan leeyahay, gaadiidaan leeyahay, kuwa birta adagaan leeyahay, waa i fahamtay, guryaan leeyahay, wixii Ilaahay isiiyey anigaan leeyahay. Asluubkama tabcanin aniga intaan joogay, ayagaan wax ugu qabanay. Wixii aan arkay tobankaan arkaba. Meesha lacagta ninkoo military ah systemka gee waranaaba kuu sheegaya waa 30,000 waaye, 10na waa shidaal, 20na caddaanay nagu soo gaartaa. Intaasaan waxaan yaan ka habayn. Beese kaloo kaa maqan waato aad hadda dowladda ka raadisa oo lagu soo kordhiyey. Dadkaanay ku wareerin, yaa afkay ku cuneen ay ku haybinayaan. Maamaadaasaa jirta. Sidaan unbaan kuugu sheegi lahaa wax walbana. Haddaad xitaa isoo mari lahaydoo warmahaad intay wax marayaan, colaadda meel noo dhigay iyo dagaalkee meeshay wax marayaan la ii sheeg haddaad dhihi lahayd, waan kuu sheegi lahaa. Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogiy, guryaha anaa dhistoo iska lahaa.
Xasan Sheekh ay yidhi ka guur guryaha, waxba kama qabo, waxba kama qabo. Taas waa midaas. Marka waxaan kuu sheegayaa waxyaabahaagii gumaadka ahaa oo qofkan qabiil hebel ma yah, haa, gumaad aad dhihi jirtay oon kuga aqaanay booliiskaad ilaan isla joognay, ku samee dadka kula jooga oo magaca ila sheeganayo. Waa dadkii halkan soo gaarsiiyey asluubta ilaalinteeda iyo dhaqaalaheeda. Qofkii aad aragtiyaa waaye, reer hebel waaye dheh, gumaad ku samee. Waxaad ka heshana waxba hayga siin, waxaad ka hesho ina waxba hayga siin. Taasna waa ku leeyahay. Ciidan dowladeed oo kaa maqan ma jiro, baabuur dowladeed oo aan qaatay ma jiro. Ummadoo dhanna waa ogta. Baskaad sheegaysid basaa la qaaday, waa lagu tusaa haddaad xitaa qaadan kartid. Ya marka taasuna waa macnaheeda, waa kaas. Waxaan kale oo maaragtay warka kugu dhuraayo, adigaba aad sheegto kulligiin ruufyaaniin waaye aad tirina, aniga weligay ruufyaanaad tihiin ma dhihin, waxna uma dirsano. Markaan dambe shaqaan markaan arkay inayna shaqayn karin, yaan ciidanka asluubta xambaaray, koraan u qaaday. Meesha haddaan sheegayuuna marayaa, ummadduna waad ogta. Anna adiga igama wadini, dowladda ay bedeshay. Shalay dowla ay geysay asluub tagaa la yidhi, ka tag maalinta la dhihi lahaana way horeysaa. Weligay waa sheegay tiyaa tan eh inaan ku soo noqdaa laga yaabaa. Waa iska adduunay, ma ogta adiga? Yaa inaan ku soo noqdaa laga yaabaa, waa shaqo dowladeed taas faragelinayo. Taas intaa naga gudbaa. Waxaa ii haray waa naloo kiin luga qabtay, yah, waa naloo kiin luga qabtay. Ninkii lugaha noo kiin qabtay oo adinka idinsoo toosiyeyna waxaan ku idhi dadka warso, asba waa ogyahay, weydii. Yaa asba laftiisa weydii. Saasaa nahay, balaayo ma jirto, adduunyaha xaalkeeda saan yahay, wax kale oo broblem oo aan qabaa ma jiraan. Wax Ilaahay isiiyeyna waa leeyahay. Waxqabad asluubna ma hakraninoo wakaa isbitaalka waad xirtay, aniga lacag iguma ilaha, weligayba kama qaadan weligay. Waa la i dulmay, kanaa la i yeelay. Dhaqaatiirtii asluubtan isbitaalka isugu geeyey saddex nin waay. Waa hal jenaraal kii ku garab taagnaa sawirka arkay iyo kii kuu soo dacwooday Cabdinaasir la yidhaaho, ya, iyo nin layidhaaha ina Yuusuf Shariif. Saddexdaasay dhaqaatiir leedahay. Saddexdaan isugu geeyo waa la ogyahay. Waxaan war bini-aadminimo u shaqeeye oo isdaaya, ha isqaqabsanine. Ninba ninka kaleu arki waaye, shaqadii aa socon weysay. Asluubta dhan waa ogta, kuwa beenaalayaasha ah waa kaa qarinayaan, laakiin kuwa dadka runta sheegaya weydii.